Guuxa iyo nuxnuxda ka taagan Somaliland markay noqoto dhanka siyaasadda waa jawaabta laga sugayo murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ku aadan jawaabta uu ka bixin doono go-aankii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Badi shacabka Somaliland, dal iyo dibad, xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye iyo dhammaanba taageerayaasha mucaaradku waxay dhegta u dhigayaan dhawaaqa ka soo bixi doona murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo aan la qiyaasi karin saameynta taban iyo togan ee ka dhalan karta, maadaama uu yahay go-aan aan lagu degdegin, tashi iyo wakhti ku filanna la siiyey. Waxaase xaqiiqa ah inuu noqon karo laba midood: mid tanaasul oo raaca go-aanka komishinka una jihaysa dhabada doorasho kasoo bilaabmaysa ururnimo ilaa laga soo gaadhayo xisbanimo, iyo midka kale oo sababi kara mudaharaadyo iyo isu soo baxyo ka dhaca dalka saacad kasta, maalin kasta iyo wakhti kastana. Waa go-aan laga filayo inuu ku dhawaaqo murashax Cabdiraxmaan Ciro labadaasi go-aan midood. Waxaase go-aanka murashax Ciro dib u dhigi kara loolanka adagee loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, oo iyadana ay ku loolamayeen Cali Xaamud Jibriil oo ka socda dhanka mucaaradka iyo weliba Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo isaguna garab ka helaya xukuumadda iyo urur siyaasadeedka ka ah doorashadaasi, oo iyadana Sabtida lagu kala calaf qaadi doono. Geesta kale, wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen go-aankii guddida doorashooyinka Somaliland ee ay ku cayimeen jadwalka doorashooyinka. Beesha caalamku waxay ku baaqday in aan wakhti dambe la iska lumin, islamarkaana danayaasha doorashooyinku ay fududeeyaan qabyooyinka farsamo ee jira sida dhammaystirka sharciyadda. Waxaanu niyadda ku haynaa dareenka dadka Somaliland ee wakhtiga dheer ee ay qaadatay in lasoo gaadho halkani. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba dhinacyadu inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa jadwalkani loona raaci lahaa si loo sugo guulaha dimuqraadiyadda ee ay Somaliland leedahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka iyo dhammaan daneeyaashu inay ka wada shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa dhammaan caqabadaha farsamo, dhaqaale iyo sharci ee jira, sida ay xuseen komishinka doorashooyinku. Haddaba daawade, adigu maxaad ka filaysaa go-aanka ka soo bixi doona murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Maxaadse is leedahay uu ka bedeli doonaa arrimaha siyaasadda ee ka taagan Somaliland wakhtigani?
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.